Wararkan ka helino magaalada Dhuuso-Mareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Doctor Maxamed Nuur Gacal la sheegay inay ku kala aragti duwan yihiin, khilaafna uu ka dhexay labada mas-uul hanaanka loo wajahayo doorashada 8da xubnood ee aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano badan isku aragti noqdeen in tartanka doorashada xubnaha aqalka sare ay noqoto mid furan oo aan shakhsiyaad gaara loo xirin, oo ay noqdaan qof walba u tartami kara kuraasta aqalka sare 8da xubnood ee ka imaaneysa doorashada. Waa 8da xubnood ee ka imaanaya Galmudug, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la sheegay iyo weliba xubno badan oo madaxtooyada Galmudug ka mid ah ay xusul duub iyo olole ugu jiraan in kuraasta aqalka sare 8da xubnood ay noqdaan kuwo shakhsiyaad gaara u xiran oo keliya ayagu ay tartamaan iyo dadka ay wataan. Guddoonka baarlamaanka ayaa la sheegay in aragtidaas ay kasoo horjeesteen xilli guux badan iyo hadalhayn arrintaasa ay ka dhex jirtay baarlamaanka Galmudug dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey. Galmudug waxaa ka imaanaya 8 xubnood oo aqalka sare ah, waxaana dooranaya xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi Galmudug. Waxaase doodu ay ka taagan tahay in shakhsiyaad gaara loo xiro kuraasta qaarkood iyo inay noqoto mid furan oo qof walba ay u tartamaan. Waxaase la sheegay in aragtidaas arrintan ay ku kala aragti duwan yihiin madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ku doodayo in howsha doorashada iyo abaabulkeeda ay tahay mid ay leedahay xukuumaddiisa, uusan wax doora badan aysan ku lahayn hogaanka baarlamaanka Galmudug, halka guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacalna la sheegay inuu ku doodayo in mas-uuliyad ay ka saaran tahay in tartankan uu noqdo mid furan ayna u tartamaan 8da kursi ay taala Galmudug iyo xubnaha aqalka sare dhammaanba qof walba oo doonaya inuu hami ama damac kaga jiro kuraasta aqalka sare ee Galmudug inuu ku matalo dowladda cusub ee soo socota. Labada mas-uul ayaana la sheegay in khilaafkoodu dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyay gaaray meeshii ugu sarreysay. Xogo qaas oo ay idaacadda Risaale ka heshay Dhuusamareeb oo qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug ayna la wadaageen ayaa la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug si bareer ah fadhiga baarlamaanka toddobaadkan uu ka hor sheegay inaysan jiri doonin in cid gaara loo xiro doorashada aqalka sare ayna tahay mid furan oo qof walba u tartami karta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa shir deg dega isugu yeeray hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka si ay kaga arrinsadaan waxyaabaha soo kordhay iyo ambaqaadida heshiiskii doorasho kadib saxiixii 27-kii May ee Muqdisho ay ku saxiixeen hogaamiyaasha gobolada, kadibna loo dareeray doorashada Soomaaliya. Inkastoo jadwal la dejiyay qorshe uu ahaa in 60 maalmood lagu qabto doorashada, haddase waxaa muuqanaysa in qayb ka mid a waqtigii la filayay inay ku idlaatay ama uu dhammaaday kadib isqaqabsi iyo khilaaf weli ka taagnaa guddiyadii doorasho. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu mar dambe uu shaaciyey liisaska guddiyadii doorasho kadib cabasho ka timid xubnaha mucaaradka. Wararka qaaran xilna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu qorsheyn jadwal doorasho oo markii hore la dejiyey kaasoo ku aadanaa in 24-ka Juun ilaa iyo 7da Julaay loo qabto ama ay socoto tababarka guddiyada farsamo ee doorashooyinka, halka 7da Julaay ilaa iyo 20-ka Julaayna loo diyaargaroobo doorashada aqalka sare iyo isku diyaarinta goobaha doorashada ay ka dhaceyso. 23-ka Julaay ilaa iyo 30-ka Julaayna la qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka oo ay ka bilaabato xarimaha maamul goboleedyada. 5-ta Agoosto ilaa iyo 10-ka Sebteembarna waxaa la qorsheeyay doorashada golaha shacabka inay ka bilaabato Soomaaliya, halka 10-ka Sebteembar ilaa iyo 20-ka Sebteembarna la xaliyay khilaafaadka arrintaasi ka dhalatay. 25-ka Sebteembarna ay noqoto dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, markaa wixii ka dambeeyna la gudagalo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin jadwalkaas ayaa u muuqanaya mid dib kaga dhacay marka loo eego isqaqabsigii ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Laakiin waxaa lasoo sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo in guud ahaanba jadwalkan uu noqdo mid guuleysta oo xubnaha kala tashta. Inkastoo shirka degdega ee Muqdisho laisugu yeeray xubnaha maamul goboleedyada ayaa la sheegayaa inay timid kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan ku qancin hanaanka ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku wado, kaasoo la sheegay in uu aragti kale ka keenay ku saabsan xaalada gobolkaasi Gedo iyo hanaanka uu doonayo In ra-iisul wasaare Rooble uu ku wajaho. Isbeddel yaa jira oo qorshihii lagu ballamay ayaa la sheegay in waxyaabo badan ay kasoo kordheen, waana sababta ra-iisul wasaaruhu u dalbaday in mar kale xubnaha ku bahoobay golaha wadatashiga qaranka ay ku jiraan maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir shir la isugu yeeray magaalada Muqdisho, shirkaas oo ka dhici doona maalinta Sabtida caasimadda. Waxaana la sheegay in wararka qaarkood ay soo baxayeen ay sheegayaan in shirka laga yaabo in go-aanada soo bixi kara ay qayb ka noqdaan in laba deegaan doorasho oo markii hore la filayay in lagu soo koobo hal deegaan, taasoo wararka qaarkood ay sheegayaan inay noqon karto xalka ugu dambeeya, maadaama meelaha qaarkood dhibaato weyn laga soo sheegayo sida magaalooyinka Garbahaarey iyo weliba Beledweyne oo ah labada maamul ee Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland la sheegayo in dhibaato xoogan ay ku qabaan labadaasi magaalo. Beesha caalamkase waxay isha ku haysaa dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Rooble ee hirgelinta doorasho xur iyo xalaala uu ku qabto waqti yaroo.